Maamulka gobolka iyo degmada Berbera oo uu weheliyo maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Berbera iyo xubin ka socotay ururka Xayaat Foundation ayaa maanta xadhiga ka jaray ceel cusub oo ceel biyood oo lagu darayo ceelashii Faradeere ee magaalada Berbera ay biyuhu uga iman jireen. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Berbera iyo xubintaasi ka socotay Xayaat Foundation ayaa dhammaantoodba waxay ka warrameen muhiimadda ceelkaasi uu dhinaca baahida biyaha uu ku soo kordhin doono dadka reer Berbera ay u qabeen, taasi oo uu sheegtay inaanay noqon doonin ceelkii ugu dambeeyey ee lagu daro dhinaca biyo soo saarka magaalada Berbera.
Halkan goobtan aynu joogno oo ah Faradeero waxa aynu ka hirgelinnay ceel riig ah, kaasoo aynu ugu talagalnay in markaa lagu xidho sistamka magaalada Berbera ee biyaha waraabiya.
Halkan maanta oo ay bishu tahay 22-kii bishii Mey, waxa aan halka kan uga mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahay subxaanahu watacaala suurtageliyey inuu barta tan isugu keeno biyahan iyo nimcadanna Ilaahayna siiyey. Ilaahay baan horta ugu mahadnaqaynaa.
Alxayaat Foundation oo wax badan gobolkan Saaxil wax badan ka qabata, weliba usii badan nolosha asaasiga ah, wax badan intii aan golahan deegaanka ah aan hogaaminayaa waqtigiisu jiray ku soo noqnoqonaya gobolka. Waxaa farxad weyn noo ah oo aan la ilaawi karin in biyihii ay ummaddan reer Saaxil ama reer Berbera ay ku noolaayeen ay maanta inoogu darayaan ceelal kale oo ceelbiyoodyo kale.
Nagu madnaystay biyaha iyo qadiimadda maanta inoo soo saaray Camuud Foundation dadaalkeega iyo Alxayaat Foundation iyo maamulaha biyaha, maareeyaha biyaha Kayd, oo isna had iyo jeer u xaydan sidii uu wax uga qaban lahaa ama wax uga bedeli lahaa.
Dhinaca kalena, gudoomiyaha gobolka Saaxil oo ay weheliyaan isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha iyo xubno ka socday hay-adda Maris Cop ayaa habeenkii xalayta ka qayb galay xaflad koobka kubadda cagta lagu guddoonsiiyey kooxda ciyaartooyga ku ciyaarta magaca xaafadda Burcasheekh, kadib markii ay tartan ay isaga hor yimaadeen ilaa iyo afar kooxood oo ka jira xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ay koobkii ku qaaday. Hadalla halkaasi ay kasoo jeedeen guud ahaanba mas-uuliyiinta munaasabadaasi ka qaybgalay ayaa waxa ay ka warrameen ciyaaraha iyo muhiimadda ay guud ahaanba leeyihiin, waxaana ay dhalinyarada ku ammaareen sida firfircoon ay ugu qayb qaateen koobkaasi kubadda cagta ee kooxahaasi ay ku hirdimayeen, iyo kooxaha aan weli iyagu koobkaasi ku guulaysan ku dhiirigeliyey inay dadaalkooda halkaasi ay kasii wadaan.
Koobkii aan ugu talagalnay xaafadaha, koobkaasoo socday muddo 6 cisho ah, waxaa ku guulaystay oo xaafadihii warka u qaaday guddoomiye xaafadihii degmada Berbera, degmada xaafadda Burcashiikh ayaa koobkii qaaday.
Taasoo wanaajisay iskaashigii aanu la samaynay, aad iyo aad kor ugu qaaday. Muddada aanu joognayna aad iyo aad baan maaragtay ugu khushuucnay, waanu raalli uga ahayn sidii ay maaragtay u shaqaynayeen. Ammaantaana waxaa la guddoomiyaha iyo weliba dhallinyaradu aad iyo aad maaragtay.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.